2015-ka qorshihii ugu dambeeyey waxay ahayd in dhismayaashii soo jiitamay ee mashaariicaha at least la dhammaystiro. Hadda sagaalkii dhisme ee ugu dambeeyey ee dugsiyada hoyga Gunagado, Filtu, Shadheer, Dhooboweyn, Qalaafo, Ley iyo Mirqaan, halka ay taagan yihiin percentigii loogu talagalay 2015-ka inaan gaadhsiino aad bay uga liitaan. Marka waa maxay sababta ay hoos ugu dhaceen? Waayo 2015-ka inay naga dhammaadaan oo la dhammaystiro oo ayay ahayd qorshuhu. Waxaa iyadan dhanka mashaariicaha gaabis uu ka jiraa dugsiyadii sare iyo Caale, maamulka magaalada Qabri Dahar, Ayshica iyo Baabili. Waxaa isna ahayd waynu ognahay inuu mashaariicihii soo jiitamay ama kii Qabri Dahar hadda aad sheegayseen iyo kii hoygii Guradhamoole oo in badan soo jiitamay, laakiin qorshuhu maalinkii directionadii u dambeysay la siiyey ahayd in maadaama dhib ka jiro dhanka qandaraaslaha, qandaraaslihii laga bedelo, laakiin ay hadda meel fiican u maray ahayd, percentigiisuna aad buu u liitaa, inuu dhammaystirmay ahayd xagga mashaariicaha. Dhanka markaan u gudbo tayada waxbarashada, waa run hadda dadaal uu sameeyey xafiiska waxbarashadu inuu kor u qaado dhanka tayada, laakiin waxaad moodaa weli inay dhibaato ka jirta xagga tayada. Laba caqabadoodba. Kow, dhankii manhajka, waa run dadaal waa la sameeyey in manhajka lasoo daabaco, laakiin gaabis baa ku yimid. Hadda markii ugu dambeysay ee cabinetku ansixinayay ee ahayd manhajka in lasoo dedejiyo oo lasoo waxeeyo, hadda suu sheegay wasiirku, hadda ayay soo galeen buu leeyahay iyagoo dhammaystirmay, laakiin ina waxay ahayd xilli hore ay soo galaan oo barnaamijkaasi manhajku naga dhammaado. Marka dhibaatada dhanka ka haysata manhajka xafiisku muxuu u xallin waayey intii u dambeysay weeyaan. Arrinta kale waa xoojinta tayada macallimiinta. Si tayada waxbarashada kor loogu qaado, waxaa indicatorska ku jiray ugu muhiimsanaa ahayd in tayada waxbarashada macallimiinta kor loo qaado. Waan ognahay xaddiga maanta marka la balance garaynayo ardayga iyo macalinka. Tusaale ahaan haddaan dugsiyada sare soo qaadano, 0.43% keliyatu kor u kacay, oo waxay ahayd in 40% iyo 40 iyo boqolkiiba one ratio 43% ayaan gaadhnay. Laakiin marka laga eegayo dhanka tayada, miyayna tusaynin in barnaamijkii la rabay tayada macallimiinta in kor loogu qaado si laysku waafajiyo in ardayga iyo macalinka averageka aan rabnay uu hoos uga dhaco, maadaama shaqooyin badan layidhi waan ka qabanaynaa, miyayna ahayn inay iswaafaqdo? Marka labadaas isma waafaqin, waxaa ka jirta in ay sidii loogu talagalay aan looga shaqaynin dhankaas. Dhanka kale waxaan ogsoonnahay in la sameeyey, waxaa jira barnaamij supplementary classes ah oo wado xafiisku. Hadda ka hor kooxaa la diray, 11 kooxood baa la diray, ilaa 900 oo bare ayaa ka qayb galay saan ogsoonnahay supplementary classeska. Laakiin waxaa loo sameynayay barnaamijkaasi waxay ahayd in percentiga tayada ardada iyo macalimiintaba kor loo qaaday ahayd. Marka maanta waxay ahayd inaan xafiiska waxbarashada ka helno barnaamijkaa la sameeyey tayada inta uu percentiga kor u qaaday. La shaqaa la qabtay, 900 oo macalin baa ka qayb galay, 11 kooxood baa supplementary classes baa la sameeyey, inteen leeg buu soo kordhiyey shaqadii la qabtay inay hadda ku cadaaday ahayd. Arrinta drop outka anu saddex baan u kala qaadi. Waxna waa drop outka macalimiinta laftigeeda, iyaduna drop out ka jiraan, oo hadda drop outka macalimiintana waxaa sabab u ah inta badan markay warbixinadana soo gaarayaan xuquuqda macalimiinta oo xafiiska waxbarashaduna ka shaqaynin. In tayada kor loo qaado waxaa ka horeysa in macalinku xuquuqu helo. Macalinkii 25 sano macalinka ahaa, kii shalay macalinimada la qoray, waxaad moodaa xuquuqdii macalinimo inay aada u liidato. Xafiiska waxbarashadu inteen leeg buu dadaal ka sameynayay in si qualityga macalimiinta kor loo qaado, inuu xuquuqdooda ilaaliyo oo xuquuqda uu ka shaqeeyo. Hadda arrinta drop outka dugsiyada sare waan ognahay 5% keliyatay maraysaa, dugsiyada hoose 14% bay maraysaa. Laakiin si guud deegaanka marka la isku daro dugsi hoose ilaa dugsi sare, drop outka aan yarayna waa intayn leeg, sidii xogtii loo ogaado iyadoo dugsi dugsiya. Laakiin si guud deegaanka drop outka markii la sameeyey dugsi hoose, dhexe, sare, marka la isku wada daro guud ahaan drop outka Shaqada laga qabtay intaasoo percent baan yaraynay inay soo kacdo ayaa iyadana ahayd, oo si qualityga loo cabiro, waayo indicatorska inaan cabirnaan rabna waxbarashada. Arrinta kale.
Sida maaragtay warbixinta hadda lasoo jeediyey, inta badan kumaynu xusnayn tirada ardayda baahiyaha gaarka qaba ee maaragtay deegaanka ka jiro. Yani waxa weeye markaan ka hadlayna equityga, yani dadka maaragtay baahiyaha gaar qaba naftooda waxa weeye special treatment bay u baahan yihiin. Sidoo kale maxaan isleeyahay, ma jiraa wax assessment ah ama survey oo sameyseen ood ku ogaateen tirada caruurta da-dooda waxbarashada ay gaartay ee baahiyaha gaarka qaba? Haddaad haysaanna, percentage ahaan imsay ka yihiin inta accesska waxbarashada u hertay? Sidoo kale miyaan haysanaa dad xirfadlayaal ah oo dee maaragtay oo macalimiin ah oo maaragtay takhasuuska baahiyaha gaarka qaba bara? Ma haysanaa naftooda ama xarumaha? Su-aasha kale aan isleeyahay waxa weeye inta ugu badan xagga ardayday markaad samayseen 10-ka gobol aad kormeer ku samayseen, waxyaaba ugu badan oo soo xaqiijiseen waxa weeye almost 38% way wax dhiganaya. Wixii noo soo xarooray 38% ayaa wax dhiganaya. Yani figure ahaan markaad eegto waa disaster. Anu saan u arkaya, yani 38% inay maaragta xag ay meesha joogaan, dee waa arrin u baahan in si deep ah loo gala. Maxaan isleeyahay marka, war waxaan aan soo xaqiijinay in intee la egaan horta ya ay dhab tahay oon ku kalsoonaan karayna. Tan kale waxa weeye xagga macallimiinta, maxaad sheegteen almost in 17% oo u dhiganta 3642 macallimiin ayna ku sugnayn goobahooda oo yihiin ghost. Baahin waan qabnaa, waan leenahay, oo macallin la'aan waan sheeganaynaa. Xafiiska muxuu dadaal ka sameeyey in kuwaa meesha ka baxay booskooda macallimiin fara badan oo wax baratay oo soo qalin jabiyey oo haddana shaqo la'aan way jiraan? Maxaa ka hortaagan in dadkaa fursadda looga abuuro dee halkaa wax laga maaragtay laga dowladdan loo baajiyay? Maxaa yeelay miisaaniyadda faraha badan oo halkaa ku baxaysa. Xagga mashaariicaha markaan eegno, almost idinka ayaaba maaragtay si fiican usoo dhigay la-aan. Maxaan isleeyahay haddaan eegno ilaa afar mashruuc ayaan isleeyahay oo qayb ka mid ah idinkaad soo dhigteen ay dhibaatooyin ka jiraan. Haddaan ku hormarno kuuliyadda Doolacaddo, jiifka ardayda ee maaragtay hablaha iyo wiilashaba in badan buu soo jeeda, almost 7 bilood wax shaqo kamay dhaqan. Kormeerka marka laga soo xaqiijiyay qolada maxay ahayd tiimka ee xafiiska qorsheynta ee dabagal ku sameeyey, maxay noo sheegeen almost 7 bilood inay waxba shaqo ka dhaqaaqin. Haddana waxaad noo sheegaysaan in miisaan la'aan maxay inay miisaan la'aan ayna jirin, balse ay tahay capacityga xagga maxay ahayd contractorka. Xagga contractorkan maxay sheegtaan miisaaniyad la'aan? Bal arrinkaa iswaafajiya oo bal faahfaahin ka bixiya. Xagga maxay ahayd dugsiga Mirqaan oo aad sheegteen inuu maaragtay meel fiican maraya, xagga tayada problem badan buu qabaa. Hataa meelo jiingada baa ka buubay, jaajuurka iyo waxyaabahan lagu dhisay dhibaatooyin badan buu qabaa. Yacni tayadiisa bal inaad asagana faahfaahin ka bixisaan waan jeclaan lahaynay.
Ardayda dhigata fasalka koowaad ilaa fasalka afraad, habka loo carbiyo, loo tababaro ayaa saameyn ku yeesha ardayga ka baxaya dugsiga 12aad. Sideeda berigii dhaweyd ee aad samayseen guddidii tayada eegaysa ardayda, si targetkiina waxaa keliya fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad in ardayda baasaysa ay kor u kacdo. Laakiin intay naga maqan waxa weeyaan ardaygan habkii loo tarbiyeeyey aasaaskiisi haddii uu liito, kharash kastoo la geliyo, time kastoo la geliyo, wuxuu ka wax qaadaya ma jiro. Marka intaa aad ka hadasha wax ka tiradan talabaada jirta waxay leedana KPI-yada qaarkood aada u hooseeya haddii kor loo qaadayo uma laguma qaadi kor looguma qaadi karo hal sano ama 2 sano ama 3 sano. Saan dugsiga sare ka qaybgalkiisa, enrollmentkiisa ama growthkiisa oo kale, haddii uu marka horeba ardaygan markuu soo geliyay fasalka hoose uuna da'dii loogu talagalay ku aanu ku gelin, marka jaranjaradan ardaydu ay u socoto lafteeda, fasalka afraad buu ka baxay lixaad, sideedaad buu ka baxay 11aad, problemka ka jira waxa weeyaan mid u baahan in xagga hoose laga xaliyo oo si istiraatiijiga loo eego.
2014-ka Imtixaanaadka maxay 12aadka la qaaday jaamacada lagu galay ardaydii baastay waanu wada garanayna. 2015 waa dhammaad imtixaanaha loo diyaar garoobaya, ardaydu imtixaanay sugaysa. Markaan hadda ka hor 2 bilood ka hor aan degmooyinkii gobolladii u dhaadhacnay ee arrimaha waxbarashada aan u kuurgallay, waxaa lanoo sheegay in wax manhaja haba yaraatee meesha ool. Manhajka marka la bedelay, sidaad idinku sheegteen, hadda waa lasoo daabacay, waa la keenay waa tirahdeen, weli lama gaarsiinin goobihii. 2 sano ee maxeeday ardaydu maxeeday jaamacadaha u gudbi lahayn oo maxeeday imtixaanka u baasi lahayn, ma iyadoo manhajkii hore inta laga guuray ku kalena la keenin baa maxeeday dhexda yani labadan sano ku dhammaadeen, mise deegaanka Soomaalida ka dambeeyey oo arrinka maxeeday xafiiska waxbarashada dhaliil ku yeelanaya? Taasi waxay caddeyn u tahay dee maxeeday in ardaydu gebi ahaanba wax yacni hal buug xataa ma yaallo marka la eego dugsiyada hoose ee maxay dugsiyada sare ee dugsiyada sare ee maxeeday deegaanka marka la fiiriyo. Degmo dhan waxaad arki hal buugba oo linba nin aan hal buugba haysanin, maxaa imtixaanka maxaad u baas weydiiyo, waxa laguma qabsan karo. Oo arrinka maxeeday xafiisku muxuu ka leeyahay xagga tayada? Tayada iyo maxeeday manhajku way isku xidhan yihiin. De arday haddii manhajkiiba loo keenin, tayada inaan ka sheekeyna de maxeeday waxay noqonaysaa wax kale. Sidoo kale maxeeday xagga tayada waxyaabaha saameyn ku yeelan waxaa ka mid ah macallimiinta, specially xagga sayniska iyo xisaabaadka. Idinkuwa sidaad sheegteen ee waa macallimiin meelaha kale laga keenay wey. Luuqadaha deegaanka ma fahmi karaan ardaydii maxeeday deegaanka Soomaalida joogtana si fudud maxeeday aqoontoodii ma gudbin karaan. Halkaa lafteeda maxeeday bal manhajka iyo tayada iyo maxeeday macallimiinta meelaha kale laga keenayo sida laisku waafajin lahaa, xafiisku inuu waxoogaa inuu ka yar dhawaajiyo aan jeclaan lahayn.
Manhajka daahidiisa waxyaabaha keena, caqabadaha ugu weynee keena waxaa kow ka ah shirkadaha deegaankeena ku yaala oo intaynu siino berri bay noo soo daabaca ma haysano. Waxaa eega tusaale ahaan deegaankeena laba shirkadood baa sanadka waxay naga qaateen 8 bilood ka hor bay 200,000 oo buug tusaale ahaan naga qaateen. Waxaan heshiis ku gallay muddo 3 bilood inay kusoo daabacaan 200,000 oo tiro aada u yar ahayd. Waxay nagu gaadhay 7 bilood inay buugta inoogu soo daabacaan oy keenaan. Marka taasi waxay keentay inaan meel deegaankeenna ka baxsan manhajka intaynu u tagno shirkado waaweyn ee deegaamada dalka oo kale. Oromiya kore shirkad Meelbel la yidhaahday leeyihiin. Dowladdu miisaaniyadda qayb bay bixisay, qaybna dowladdaa bixisay. Waa shirkad weyn, deegaankooda iyadaa ka fargaraysay. Amaaraa Kilil oo kale Abay Printing bay leeyihiin oo dowladdii iyo shacabka isla samaystay. Marka deegaanadaasoo kale iyo isku filaansho maadaama leeyihiin, iyaga intaanu u tagno baa kol ayaanu laynkaanu xagga dambe ka galnaa. Lacagtaynu doonayaynu haysanno waxaa weeye iyaga kolka deegaamadooda siinayaan priority-ga siinayaan, kolka iyaga loo daabacayno innaga mataqaanaa ayaa naloo daabacaya. Marka halkaasi caqabad weyn oo maaragta xagga daahidda manhajka way noqonaysaa. Qodobka labaad ee ratioga aadka u qaadaya waxaa weeye xaddiga buugtaynu soo daabacayno. Sanadka waxay ahayd 1 to 1 inaynu gaadhno, 9.6 million books baynu u baahnay. Tirada guud ee kolka laysku daro sanadka aynu daabacaynaana 1.4 milyan weeyaan, kolka lagu daro 200 milyan ee deyntay xafiiska madaxweynuhu uu ina siiyeen. Marka halka waxaad ka dareemi karaysaa farqiga 1 to 1 aynu ku gaadhayno iyo waxa gacanteenna ku jira sida uu u kala sarreeya aad mataqaana ayaad halkaa ka dareemaysaan. Marka taasi caqabad weeye. Halkanaynu marayno maxaynu ku soo gaadhnay? Bilowgii sanadka 150,000 oo buug baan bixinay. Eega mataqaana ay tiro 710,000 oo buug ah baa qaybintooda socota. Taasaanu maaragtay ratiogooda ka duulo mataqaana aanu mataqaana halkan indicatoradaanu 1 to 6-ka, 1 to 5-ka aanu idiin sheegaynay, taas ayaanu ka duulo mataqaana aanu ku soo waxaynay. Qodobka saddexaad, textbook tracking iyo technologyga markaynu ka hadlayna, waxay ahayd technologyga maxaa loo isticmaali jiray. Ega wasaaraddu waxaa jirta nidaam ay database ay samaysay oo textbook tracking system la yidhaahdo, oo madbacadda buugga kolkuu ka soo baxo ilaa dugsiga maamuluhu kolka uu la wareegayo uu halkaa online uu ku buuxinayo inta buugu la wareegay, inta uu ardayda u qaybiyey, inta stoorka taalla, heer deegaan inta taalla, gobol ilaa degmo taalla lagu ogaan doonaa la sameeyey. Kaana insha Allah inaanu isticmaalnay noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dugsiyada sare manhajkooda lama bedelin. Waxa manhajkooda la bedelay waa koobaad ilaa iyo sideedaad baa la bedelay. Dugsiyada hore waxay sii isticmaalayaan manhajkii hore ee sii jiray 2016-ka Ayaa mataqaanay manhajkooda la bedelayaa. Sanadkan 2015-ka 100 iskuul oo dalka oo dhan baa tijaabo lagu sameynayay. Innaga toddoba dugsi baa inagaga soo hagaagay tijaabada. Marka toddobadaa dugsi oo manhajkoodii tijaabada gaarka loo keenay, dhammaan dugsiyada kale ee deegaanku waxay sii isticmaalayaan manhajkoodii hore ee jira. Ma jirto degmo odhan karaysaa wax buugoon haysana ma jirto. Haddii degmo aan dugsi sara sii lahayn ay sanadka 2015 furtay, waa laga yaabaa buug la'aan inay ku dhacdo. Laakiin degmooyinkii sii jiray ee dugsiyada sare horey u sii lahaa, degmo odhanaysa mataqaana nambarku wuu yaraan karaa oo buug yaraan way dhici kartaa, laakiin degmo zero buug la'aanaanu jiraysaa odhanaysaa ma jirto. Waa haddii degmadaasi ay tahay sanadkii ugu horreysay ay dugsi sare yeelatay baa mataqaana mooyaane. Laakiin dhammaan xaddigu wuu sarreeya, 1 to 5 baanu anagu ratioga halkii buug ee dugsiga sare ilaa shan buu taagnaa. Labadii sane u dambeeyna, maadaama manhajka la bedelaya dugsi sare, daabacadiisa waa la joojiyey, waayo khasaaray noqonaysa haddii manhaj cusub lasoo daabaco. Waxaanu samaynay lix santaroo federaalku ku dejiyo. Mas-uuliyadda dugsiga sarena waxaa iskale federaalka iskale mataqaanay daabacadeeda. Lix santar oo deegaanka ka mid ahoo lagu dejiyo bugaagta dugsiga sare: Shiniile, Jigjiga, Dhagax Buur, Goday, Jarati iyo Doolocaddo. Lixdaa santar wixii yaallay baan waxaanu u qaybinay mataqaanaa degmooyinkii cabashooyinka ay ka yimaadeen ee buugyaraan ay ku timid. Degmadii aana soo gaadhsiisay meesha ugu dhowey sayidka ah baanu mataqaanaa ayaanu ka siinaynay.
Xadiyada ama halbeegyada isu dheelitirada tayada waxbarashada marka laga duulo, halkan waxaan ku arkaynay dhowr halbeeg. Waxaa la cabiri karaa oo keliya xaqiiqada markaan ka hadalno kolka sanadku dhammaystirmo, xogta ardada la falanqeeyo ee reportingiga lasoo saaro oo ka dhigan bisha Hamle iyo wixii ka dambeeya. Sida xaqiiqada waxaa ka mid ah xaddiga dhammaystirka, xaddiga gudbitaanka, xaddiga loox tuurka, xaddiga loox jiidka ama repetition rate iyo dropout rate iyo completion rate iyo promotion rate. Iyo xadiyada la dhaho waa xadiyada sanadku markuu dhammaystirmo, sida dhab u dhammaystiro, la cabiri karo. Laakiin halkan tusaale ahaan baan usoo dhignay waa intay marahayaan xadiyadaas. Marka saasaa loola socon xadiye halbeegyada isu dheelitirka barayaasha iyo ardayda iyo kuraasi. Waxaas waa sida dhabta standardka meesha ka jirta weeyaan, laakiin waa cumulative report, waa guud ahaan deegaanka marka la fiiriyo. Haddii dugsi looga tago, waxaa laga yaabaa hal kursi inay sagaal arday kuwada fadhiyaan baa dhici karta. Marka taasina taa weeyaan. Xagga mashaariicda Doolacaddo markaan ka fiirino, wax miisaaneed la'aan oo haysa ma jirto. Xataa price escalationkii mashaariicda aanu ansixinay ee aanu siinay yay ku jiraan. Sidaa darteed tabardarre ka jirta xagga qandaraasyada shirkadaha ka jirta weeyaan. Taasina hadda kolley mas'uuliyiinta iyadoo xafiisku ay joogaan go'aan unbaa laga soo saari doonaa, laakiin waa dhaliil xaggooda ka jirta. Saddex afar jeer baan u yeedhnay, miisaaniyadda xataa kabista waana siinay, wax miisaaniyadana jirta ma jirto. Xataa way soo dalban waayeen mashaariica hadda waxaan ku rahday dalb la'aanshahaas. Marka taas tabardarre xaggooda ka jirta weeyaan. Doolacaddo hoolku wuu shaqeeyaa, adeeg bixinta wuu ku jiraa. Sanadka 2015-kana wuu bilaabay. Xoogaa markii hore caqabad baa ka heli jirta xagga saxagta, tii injineeraan u diray waa la dhammaystiray. Marka taasina saasa loola socon. Xagga mashaariicaha kale ee dugsiyada hoyga, toddoba dugsi bay ahayd inay noo dhammaadaan kalkan afraad ee sanad miisaaneedka 2015-ka. Hase yeeshee dhibaatooyinka ka jira guud ahaan mashaariicda waxaa weeyaan ay la jitameen: kow, arrinta helitaanka sibidhka oo caqliga ku jirta oo waxaan ku rahay shirkadu aysan wada heli karin, taas ayaa jiitanka keentay. Laakiin dugsiga Dafdam ugu dhammaaday, Gunagado almost uu dhammaaday, Shadeer almost kalka koowaad bisha Hamle iyo bisha Naasi inay dhammaadaan baan ku wadnaa, iyo Filtu, waa Shadeer iyo Filtu iyo Gunagado ilaa Hargeyla, kalka koowaad inay dhammaadaan sanadkan ayaan ku wadnaa. Mashaariicaha dugsiyada ay ka midka yihiin Mission Formation iyo Caale, waxaan ku dhahdaa Baabili, degmada Baabili, Cobasha meesha la dhaho, maamulka magaalada Qabridahar, dugsiyada noocaasa waa la bixiyey site-kooda, site selectionka waan sameynay, injineerada waa la diray, waa lagu soo wareejiyey. Tabaabushaysi bay shirkaddii ku jirtaa, Mission Formation baa inoo dhisaysa. Markaa taasna saasaa laga waxaan ku rahdaa golaha la socon. Xagga mashruuca WASH One WASH haddii la dhaho, mashruuc ahaan haddaan kasoo qaadno, 28 degmo ka howlgalaa. 28-ka degmo lacag miisaaniyadda 33 milyan something baa loo shubay, wayna ku howlgaleen. Laakiin haddaan barnaamij ahaan kasoo qaadno school WASH aynu dhahno, meelahaynu ku liidana deegaan ahaan bay kamid tahay, sababta biyo helitaankii baa kamid ah, kii wasiirku hadda akhriyahayay, biyihii baa kamid ah, musqulaysiga baa kamid ah, nadaafadii baa kamid ah, waxaasoo dhan baa kamid ah. Taas guud ahaan deegaanka waynu ku liidanaa, waana mid guud ahaan sectorka u taalla, xafiiska waxbarashada keliya maaha, xafiisaha heer deegaan oo dhan bay u taallaa maadaama component uu yahay. Xagga school health oo kale, barnaamijka Soqoota sagaal degmo ka howlgalaa, taasina si fiican bay u socotaa. School grantiga 82 milyan miisaaniyad gaadhisaa loo shubay.
Warbixinta halkan aan kusoo jeedinaynayna waa kolley dee PowerPoint waan soo koobnay, ee warbixinta detailka way ku jirtaa. Xagga dugsiyada xidhan iyo kuwaan xidhnayn, miisaaniyadda gaadhay, qulqulka miisaaniyadda sida loo xakameeyey, waxyaabahaas oo dhan way ku jirtaa. Laakiin halkan waxaan kusoo jeedinay waxay lahayd in indicatorada bas ahayd, minor activitieska maanaan kusoo jeedinaynin. Marka taasina saasaa loola socon school grantiga. Barnaamijka UNICEF sidoo kale wuu howlgala, barnaamijka hawsha hoosgala school grantigii saas weeyaan. Barnaamijka GCube sanadkan baa ugu dambeysa, maadaama xagga tayada waxuu naga caawin jiray, laakiin guud ahaan deegaankeena si fiican ayuu uga howlgalaa.
Deegaankeena saan sheegay, supplementary class arday ilaa iyo maamul magaalooyinkan xoogga saaray, magaalo madaxda gobolada iyo dhowr degmo ka baxsan oo arday badan ay joogto. Marka barnaamijkaas si fiican buu qabsoomay. Dhaliisha aan ka aragna waxaa ka mid ah ardaydii loogu talagalay, tiradii loogu talagalay ma wada iman, oo xagga wacyiga waalidka iyo ardayda dhibaatooyin la xiriira iyo maamulada hoose oo arrintaas aan si loo baahna u fulin. Laakiin si guud waxaa lagu qiimeyn karaa tayada barnaamijka inuu hirgelaya in kale in imtixaan laga qaado ardayda. Bilowgii waan isweydiinay, qorshaa loo diyaariyey. Markay ardaydan dhamaystaan imtixaan modela loo diyaariyey. Hadda imtixaankuu daabacan yahay, barnaamijkuu dhammaaday, waxaa qorshaysan in imtixaanka laga qaado. Marka taasaan ku ogaan karnaa heerka ardayda ay marayeen, inaan garab dhigno semesterkii hore iyo kii dugsiga waxay ku dhigteen iyo hadda waxay keeneen, inaan garab dhigno ayaanu ku qiimeyn karnaa. Si guudna waxaa lagu qiimeyn karaa isbeddelka uu ka keeni doono imtixaanka labaatanaadka markay ardayda galaan, wixii isbeddel ay kusoo kordha. Arrinta barayaasha drop outka la sheegay, xuquuqda barayaasha. Horta xuquuqda barayaasha marka laga hadlayo, mas'uuliyadda waa la kala leeyahay. Xafiiska waxbarashada heer deegaan mas'uuliyadda saaran waxaa weeye barihii u qalma xuquuqdiisa in loo kordhiyo. Haddii uu waxbarasho barto waa loo kordhin, haddii uu isbeddel ka sameeyo xagga carrierka waa loo kordhin. Annaga waxaa waajib naga saaran yahay inaan warqad u qorno. Miisaaniyadda iyo mushaharka macallimiinta waxaa bixiya degmooyinka. Degmada waxaa waajib ka saaran yahay inay qorshaha ku darsato, ay siiso macalinka mushaharka. Mar kasta waxaan isku haysanaa degmooyinka oo arrinka waan u qornaa degmooyinka, waan kala hadalnaa, waan kala xidhiidhnaa, ilaa iyo mas'uuliyiinta degmo kelima ilaa heer gobol iyo heer maayor. Arrintaas dabagal adag baan ku samaynay, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa degmooyinkii iyo maamul magaalooyinka oon budget u qabanayn. Marka xuquuqda macallimiinta dhibaatadaas ayaa naga haysta, laakiin annagu dadaal badan baan ka samaynay arrintaana. Hadda sanadka 2016-ka, maadaama qorshihii la diyaarinayo, waxaa laga maarmaana xukuumad ahaan inaynu xoogga u wada saarno in priority koowaad laga dhigo xuquuqda barayaasha, mushaarkooda wixii ka dhiman in loogu daro miisaaniyadda. Marka arrintaas waxay jawaab ka tahay su-aashii lasoo jeeday ee xafiiska waxbarashada xuquuqda barayaasha kama shaqeeya ahayd. Waan ka shaqeynaa, waan dabagalnaa, waraaqda waan u qornaa degmooyinka, annagoo la kaashanayna ururka macallimiinta iyo maamulada hoosena. Arrintaas isbedelo badan oo laga sameeyey way jiraan, laakiin weli caqabadihii way sii jiraan. Arrinta xog ururinta la xidhiidha, arrintaas runtii waa arrin aan isleena waa arrin lagu faani karo, maadaama oo tirakoob ahayd. Waxyaabaha qaarkood waan hubi karnaa. Hadda xogta dugsiya la xidhiidha xaqiijin uma baahna, waan hubnaa. Xogta la xidhiidha infrastructure kale waan hubnaa. Keliya waxaa u baahan xogta ardayda in lagu celceliyo si loo hubiyo inay ardaydii loo baahna ay yimaadaan. Sanadkanna way noo qorshaysan tahay inaynu ku samayno xogtii aan soo ururin sanadkii hore, hubin inaan ku samayno. Marka taa waxay qaadan doontaa sanado in la xaqiijiyo ardaydii loo baahna inay goobta joogaan in kale. Laakiin wixii la xidhiidha barayaasha, xogta dugsiyada iyo kaabayaashooda, manhajka iyo agabka kale, waa arrin aan hubno oon hayno, waana arrin naga caawin doonta inaan qorshaha ku diyaarsano. Xogtan haddii la fariisiiyo waxay isbeddel ku keeni doontaa halbeegyada aynu wax ku cabirayno, waxayna bixin doontaa sawirka dhabta ah oo waxyaabaha buunbuuninta meesha way ka saari doontaa. Dhanka markii la eego kuliyadaha macallimiinta, warbixintan maadaama aan kusoo koobno keliya halbeegyada, warbixinta guud aan soo gudbinay way ku jirtaa waxyaabahan ka qabanay.